Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya loo qorsheeyey inay ka dhacaan magaalada Akra ee caasimadda waddanka Gaana, iyadoo wadahadalkaasina ay qayb ka noqon doonaan dalalka reer galbeedka. Inkastoo Madaxweyne Biixi uu muujiyey dareen ah in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka cagajiidayaan in wadahadalku ka dhaco magaalada Akra ee waddanka Gaana.
Waxa soo dhex gashay meesha qolada ilaa Switzerland, telefoon baa nagula hadleen, waa ogolaaday. Isna wuxuu waan ogolahay. Waraaq bay soo direen, waa 8 bilood ka hor. Mid waraaqada noo saxeexay kalsoonida inaanu arrintaa idin gogolo, waa saxeexay, waa diiday. Sweden baa soo gashay, safiirka arrimaha dibadda soo hadlay, intay leeg buu yidhi, warqaddii waanu saxeexay, afkii uu ka aqbalay, waa saxeexi waaye, ilaa imikay taagantay. Waxaa yimid ninkii South Africaanka ahaa, wuxuu ka bilaabay haladii dhexdhexaadiye, xaggee baa doonaysaa? Isagu mar walba iyagu waxay sheegtaan Ankara iyo Dooxa. Wuxuu waxaan geenayaa Johannesburg, waa ogola, isagii baa lagu eriyey. Hadda cisho dhowta waxay Boran horay ka sheegay Turkiga, war keligaa ku aqbali mayne, caalamku kale hana soo dhex galo. Wuu aqbalay, warqad buu soo celiyey. Hadda Ingiriiska, Maraykanka, EU da, Africa, baashan Yurubiyanka isu tagtay, Sweden, intaba wuxuu ka codsaday in la isugu yimaado bishan 19-keeda meesha la Ghana, Accra, si loo sameeyo guddi caalami ah oo Somaliland iyo Soomaaliya kala dhex gasha. Waxaa hubaala inay Xamar iyo inta la joogtaaba ka dagaalamayaan. Walaalayaal, waxaynu haynaa haddaynu Somaliland nahay, war walaalo aan garano oo inaan isku dhimana, xabadii naga daa, aan wada hadal waxba naga dhexeeye. Waxaanu haynaa qole Xamar joogtoo leh wada hadli mayno, waayo naga mid baa tihiin, namana diidi kartaan, iyagana intaasi kaa go'do. Bal halka xal laga helaayo odayaalow aanu ka fikirin haddaba noo garamayno dadka caynkaa u garamaye. Gaalana markay meel gaarsiiyaanba way kaga baxaan, marka meel ay gaarsiiyaan ajnabiguba way kaga baxaan.